Labada gabdheeda, Mulki iyo Deeqo, oo runtii wax lagu farxo laguna faano maanta hal ka soo jeediyey, waxayna farriin u yihiin qurba joogta inay ku dhiirigeliyaan siday dadkooda iyo dalkooda wax ugu qaban lahaayeen. Macallimiin iga horraysaa ku dheeraaday ahmiyadda tacliintu leedahay. Waxaa keliya oo aan ka qabanayaa, practicalna aan u wada aragnaa, hoosaynta ay hoosayso maadooyinka sayniska ah, oo markii halka lagu soo bandhigaya daraasada waxyaabaha ka maqan oo lagu barto oo haddana aan dareemayn inay naga maqan tahay ay tahay awoodda dhiraandhirinta ama taxliilka ama analysiska, iyo siduu u sheegay awoodaha qiyaasta iyo awoodda waxaa la yidhahda observationka. Runtii dalkeenna way ka muuqataa, dad badan oo xilalka dowladda hayana way ka muuqataa. Mararka qaarkood waxaan aad ula yaabaa wax aad u qalloocan oo kharriban oo dadka iska agmarmarayaan, maba u jeedaanba yani. Marka in capacity-ga aqooneed uu salka ku hayo gaabkii nooga jiray aqoontii miyiga ee dhaqankeenna aan ka dhaxalnay, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed masdarka ugu weyn ee tacliintooda wuxuu ka yimaadaa culturekooda iyo dhaqankooda. Welina kaasu ka socdaa. Iskuullada waxbaa lagu dhigaa, idaacadaha waxbaa ka dhaca, laakiin barbaarka guriga iyo odayga reerka baa weli dadka haysta. Dadkii oo dhan waxaa lagu hubeeyey reer hebel iska celi, xaqaaga soo dhacso, iyo waxa hadda maanta halkaana dhigay. Laguma hubayn qudradaada kor u qaad, noloshaada la soo bax, horumarkaaga ka shaqee. Dadkii yaraa oo fursaddaas helay ee hore Soomaalidana intii dhimatay maahan, intii kalena kuwa la leeyahay waa qaxeen, waa iyaga. Marka in baahi weyn oo tacliimeed ay jirto oo dhinaca sayniska iyo teknolojiyada ah aad bay u muuqataa. Waxyaabaha ayaamahan aan aad ula yaabay, shalna wasiirka aan weydiiyey, waxaa ka mid ah waxaan beryahan aad u hadalhaynay in la barto dhinaca vocational trainingka iyo waxyaabaha gacanta laga qabto. 70 arday baa maalin dhowd nasiib waxaan u helnay inaan dowladda Itoobiya, weliba iyada oo kililka shanaad isaguwa soo kobcayay, inaga caawiyaan. Ciyaal maalin dhaweed laysoo gudbiyo baraha bulshada ka hadlaya halkayna keeneen oo waxay noo keeneen farsamo iyo waxaan la aqoon. Mid baa soo noqdaa, "Maxaa kugu dhac?" "War anigu tumaal noqon kari maayo," yidhi. Ya marka muxuu rabaa inuu noqdo? Marka wuxuu rabaa gabyaa iyo fadhi kudirar inuu noqdo, saasaan u maleeyaani, wax kale ma rabo.
Ya haddaanan gacanta wax kula soo bixin ama aanan wax soo saarka la dhiirigelin, waxa la dhiirigelinayo waa shaqola'aanta iyo derbi fadhiga. Marka waxaan meesha laga bedeli karana waxa weeye waa hoggaanka iyo hoggaanka waxbarashada iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaankeenna dhaqanka intaba inaan doodo adag ka yeelanno, laysaga yimaado, la address gareeyo. Maxaa yeelay 100 sano ka hor sidaan u noolayn maanta uma noolaan karno. Taxadiyaadka nolosha maantana haysta waagaas iyo maanta way kala duwan yihiin. Waxaan u baahannahay si aad u cilmiyeysan. Waxaan uga mahadin celinayaa Professor Juurile oo maalmo dhoweyto doodo xagga tacliinta ah ee qabtay. Waxaan rabaa aqoon-yahanka faraha badan ee dalkan jooga, khaasatan reer Puntland, inay qayb ka qaataan curin hor leh iyo fuf ama renaissance hor leh oo tacliinta iyo aqoonta iyo ilbaxnimada ku dhisan xaqaa'iqda. Adduunku maantu waxa weeye waa facts and figures. Waa laga tegey, waaba waxaasaa jiri jiray, waxaasaa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka jaaniska fiican u helay ee dibadaha jooga inay dhallaankoodii iyo meeshii asalka u ahayd inaysan ilaawin. Kolle ilaawi maysaano markay dhaxanta aad inugu badato, qabowga xoogaa soo weynaataan baa kulligiin halka wadato. Haddaan waxaad tidhahdaan jagooyin baa rabnaa, meesha waa ka soo carro, laguma noolaan karo. Inta aad nolosha iyo firfircoonida haysatidna waa dal aan macno lahayn oo dan kama geshid. Marka horta labadaas isma qabanaysa, ama dad isleh oo isqaataan noqonayna ama dad kala tashada, labadaas mid bay noqon doontaa haddii Ilaahay. Marka waan rajaynayaa aniga dad isqaata inaan noqonno oo iskaba, taasaana aan isleeyahay waxay ku jirtaa horumarku. Xafiiska inkastoon agaasinkii iyo dadkii xisaabaadka hayay aan la tashan, laakiin intii meesha aan joogay waxaan goostay xafiiska madaxtooyadu sanadkiiba inuu 1000 kombyuutar uu ku deeqo mashruucan isaga. Haddii fursad kale miisaaniyadda xafiiska aan aragnana waa kordhin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halka uga diro wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha dowladda intay xisaabtamaan iyaga ruuxaddooda, mid walba oo proportionka oo isleeyahay waa uga qayb qaadan kartaa mashruucan isna inuu soo bandhigo haddii Ilaahay idmo. Ma rabo wasaaradaha inaan wax isaga xukmiyo iyagoonan miisaaniyadahooda eegin. Miisaaniyadda guud ee Puntland culays xooglaa ka jira, iyadana ahmiyad intii haddee geed walba inta gubto waa hoos taallaa baa la yidhioo duruufta dalka iyo dhaqaalaha ku shaqaynaya runtii culays badan baa ka jira, laakiin tacliintu waxay noogu jirtaa ahmiyadda koowaad. Imtixaankii 2019-ka markii uu wasiirku u soo bandhigay golaha wasiirada ayaa waxaa la qaatay mashruucan curintiisa waxa bayska u ah in oo maadooyinka sayniska in xoogga la saaro, iyo goluhu wuxuuba isku raacay oo weli hirgelin in TIFAC loo bedelo hay-ad ka sarraysa waax wasaarad hoos tagta, mustaqbalkan isku beddesho inay wasaarad noqoto wakhtigeeda iyo miisaaniyaddeeda markii loo hadlo, si loo kobciyo xirfadda iyo wax soo saarka. Khayraadka inta aan sheegno oo la yidhahdo Soomaaliya waa khayraad, waa khayraad, waa khayraad, waxaa hor taagan waxa weeye wixii wax la soo bixi lahaa baa la la'yahay. Waxaa haddana lagu celceliyaa waagii 1920-kii baa warshad baa ka dhisnaan jirta Xaafuun. Markaasaa waxaa lagaa tusaaya meelaha clip dad fara badan oo Soomaaliya oo xoogsanayo, shaqaynayo, xagga koraayo. Hadda kuwaas xaggee jiraan baa marmar is leedahay. Dadkaas xaggee jiraan? 100 sano ka hor shaqadaa qabanaya, maantana karila. Markii shaqola'aantii ka badatay oo meelaha iska fadhiyaan dadkii oo waxba ay qaban waayeen, waxay isku beddeleen in ay naftooda gubaan. Waad aragteen, drugskii waa kor u kacay. Miyigii baa hadda waxaa la yidhi qaadki waaba dhaafay, khamriga iyo qaadkii iyo balaayada o dhan iyo xashiishkii miyigii buu galay. Waxaasoo dhan waa sign ama waa calaamado shaqola'aan sababaysa. Haddii uu mashquul ahaan lahaa xilli.
Waxbarashada ugu tegi lahayd meeshiisa, xilli uu shaqaysan lahaa, xilli waxyaabo kale uu ka shaqaysan lahaa, waa yaraan lahayd. Waxaan la yidhaahdo wakhtigaan isdhaafinayaabaa hadda base u ah baa la yidhi drugska sii badanaya iyo inuu maaragtay frustrationka faraha badan iyo shaqala'aanta ku baabi'iyo. Marka intaan drugs ku baabi'in lahayn oo dhallinyarada yararka ruuxaddooda aad ugu sii kocaysa, waa inaan u abuurnaa jawi kale oo firaaqooda yarayn karta oo ah tacliin iyo wax soo saar iyo koboc ee kaleeto in la galo. Shaqadaa shaqo sahlan ma aha, laakiin waa shaqo la qaban karo. Markaa taariikhda dib u akhrisid, waddamada reer Yurub markay bilaabayeen horumarka iyo waa naga tabar yarahayn meeshaan maanta joogno. Awoodda aan maanta haysanno ma haysan, fursadaha maanta haysanno ma haysanno, laakiin annaga waxaynu waxay isku beddeshay hadal, ficilkiibaa aad u yaraaday. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, anoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya, in dadka reer Puntland ee qurbaha jooga mashruucaas ee wasaaraddu soo bandhigtay, dowladdu daah furtay, laysugu tegey, in ahmiyadda ay leedahay ay siiyaan. Waxaan ka rajaynaynaa 10,000 oo combyuter ma aha projectigii oo dhammaystiran. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu yahay pilot project. Haddii 10,000 lagu guulaysto mashruucaas, waxaan rabnaa inuu joogto noqdo oo uu socdo ilaa hadda. Marka aan si kale u fiiriyeyba, ardayda dugsiyada sare dhigata kulligood waxay wada wataan baan filayaa smartphone. Hal smartphone iyo computerku waa isku lacag baa hadda lii sheegay, ama waa ka raqiisan yahay ya. Marka taa naftirkeed waxay u baahan tahay ardayda in laga wacyigeliyo oo muddada uu wax baranaya saacadaha lagu bixiyo waxyaabahan social mediaha iyo iska aan waxba soo kordhinaynin. Waxaa ka fiicnaan lahayd in internetkan iyo laba fiber optic baa hadda waddanka soo galay oo speedkiisu fiicnaan doono, in dadka loo jiheeyo waxa ay baarayaan oo ay ku mashquulsan yihiin inay noqdaan waxa cilmi baarista iyo cilmiga ku saabsan oo knowledgekooda uu sidaa noqdo. Ardayda waddamada kala dhigta waxa ay meediyaha u isticmaalaan computerska iyo internetka waxyaabihii ay iskuulka ka soo arkeen iyo wixii lagu soo dhiirigeliyay, lakiin annaga kuweenno waxay aad ugu mashquulsan yihiin Facebook iyo waxyaabo qosol iyo maaragtay aanan ahayn wax u soo kordhinaya iyo been. Waxaan aad loola yaaban yahay oo mararka qaarkood lagu faanayaa Soomaaliya inay meelo hore ka gashay isticmaalka Facebooka iyo fadhi ku-dirirka, laakiin marka la yidhaahdo journaliska sayniska internet ku jirta ama meelaha maaragtay articleska cilmiga ah ama meediyaha journalistka ka sheekaynaya maaragtay geographiga iyo waxyaabaha discoveryga ah, dadka Soomaalidu ma jecla. Laakiin ninna wax iskama jeclaado, waxba iskama nacee, siyaasadda tacliinta ee dalkaasa hagta dadka. Marka meesha gaabka ka jiro waa dhinaca hogaaminta siyaasadda tacliinta. Waxaa la rabaa dadka in la jeclaysiiyo waxa dantooda ku jirto. Wasaaradda shaqo badan baa sugaysa, dadka aqoonta ka shaqeeyana shaqo badan baa sugaysa. Waan qirayaa tayada tacliinta macallimiinta inay aada u hoosayso. Waxna waa laga garaabi karaa, waxna garaabshiyo ma leh. Duruufta dalkeenna uu ku jiro iyo dhaqaalaha iyo macallin in la diyaariyo investmentiga u baahan yahay ma sahlana. Maxaa maadooyinka sayniska hoos u dhigay oo maadooyinkan theoryga iyo waxaad ogtihiin dadka ugu badan ee hadda aada isu xilqaamay ee xataa kuwa dibadaha jooga marka aad fiirisid, kuwa tuulooyinkooda iskuullada ka dhisa waxay u badan yihiin dadka wadaadada ee dibadda jooga ee masaajidada Minnesota iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa Yurub iyo iyaga hayaa. Dadkaas way dadka xoogga saara in dadka wax la baro. Iyaguna hadde qofku wuxuu yaqaan buu xoogga saaraa. Inta badan waxay iskuulaadkaas ku dhisan yihiin maadooyinka iyo eriyada yaqaanaan inay dadka akhlaaqda ka dhisaan oo aasaas ah, inay maadooyinka sharciga ah baraan iyo waxa ku dul wareega. Kuwa kale oo sayniska iyo waxyaabaha kala bartay, iyaga mararka qaarkood waxaa ka dheehanaysaa cilmigaas badan markuu xoogga saaro Inuu kasii fogaanayo rootkiisa iyo originkiisa, oo uu iska dhigayo inuu mujtamacu tagay oo keliya uu ku xirnaado. Laakiin waxaan ognahay kuwo badan, laa samax Allah, markay xanuun yar qabto ama dhib yar ku dhaco, waxaa loola soo cararaa haddana halka oo dalkii bay ka buuxaan, oo dadkii ay shalay ka cararayeen ba ehel u noqdo oo danihiisa ka shaqeeya haddana. Marka waxaan u baahannahay wacyigelin dibad iyo gudaba oo isku dheelitiran, iyo in loo address gareeyo marka arrimahan laga hadlayo si cilmi ah oo aan emotion ahayn, oo aan caadifad ahayn, oo dhaliil aan ahayn, oo waxqabadku waa inuu noqdaa hadba karaanka ee uusan noqon wax ideal ah oo waxa la jecel yahay. Waxaan qabsanaynaa waxa tabarteennu ay tahay iyo taagteennu. Wax badan baynu karnaa. Miisaaniyad badan baa si aan qorshaysnayn nooga baxda. Runtii waxaan is leeyahay haddii ubadka, oo aan ogahay dadka Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed dakhligiisa waxa ugu badan ilmuhu geliyaa, lama dhihi karo dadkeennu carruurtooda ma jecla. Daraasadii haddaayta uu sheegayay oo carruurta soo barakacday ee Puntland, waxaa tusaale ugu fulan sanadkii lasoo dhaafay fasalka sideedaad ardaygii ugu sarreeyey wuxuu ahaa arday iskuullada barakacyaasha dhigta, IDPs Grible, arday dhigta oo dadka koonfur ka soo barakacay ayaa wuxuu noqday ardayga ugu sarreeya. Dhinac waxay ka muujinaysaa dadaalka la geliyey, dhinac waxay ka muujinaysaa imtixaanaadka iyo cadaaladooda. Waa laba section oo Puntland runtii u ah inay ku faanto. Waxaan rajaynayaa doodaha tacliintu inay noqdaan doodo caafimaad qaba. Marka dowladnimada laga hadlayo maalin dhaweyto, doodo badan oo dhinaca tacliinta ku saabsan iyo shahaadooyinkiiyoba aad u soo noqnoqonaya, aaday runtii nasiib darro u ahayd, iyadoo waxaana sugaya aad u badan yihiin in level kaa ka hooseeya oo lagu address gareeyo waxyaabaha qaybtood. Mas-uuliyaddan waxaan rabnaa siday tahay in looga soo baxo. Waxaan u baahannahay inaan dhiiro gelinno ardada yaryar ee soo koraysa, oo nin walba maalin maalmaha ka mida oo marxaladdaas soo maray. Waa la kala fursad fiicnaa, qolaba qolay dhaantay, laakiin waxaa soo baxaysa qolaba qoladii ay ka dhibka badnayd inay ka dheef badnayd oo ka maaragtay dadaal badnayd. Marxaladdii Senator Cabdiraxmaan iyo Professor Juuro, anuu ma garnaqaayo inay isku soo iyagoo intaa ka doodaya arkaa siday u kala wen yihiin, laakiin kolley muuqaal ahaan hadda waa kala yar yihiin. Marxalad waxay ku soo beegmeen aad critical u ahayd oo aad u adag tahay, laakiin tayadoodii iyo maaragtay dadaalkoodii weli waa muuqdaa. Maraaxilihii ka dambeeyey, kuwii kasii dambeeyey, kuweennii iyo kuwa hadda naga sii dambeeya, marka la fiiriyo environmentiga wax lagu bartay iyo jawiga, qolo qolo ka dambaysa waa ka sii fursad fiican tahay, haddana waa ka sii tayo xun tahay. Su'aalo runtii u baahan in la isweydiiyo weeye. Ma aha qofka, mana aha qoyska. Waxaan is leeyahay waa guud ahaan siyaasadda dalka iyo maraaxisha uu maraya. Dad fara badan ayaa waxaad moodaa inay mararka qaarkood isku xiraan, waana wax saxa, jawiga guud ee siyaasadeeda dalka iyo shaqooyinka gaarka ah ee socon kara ee qabsoomi kara. 90-adii markii lasoo qaxay, iyagoo dadku dagaaladii socdaan oo dadku dhibtooyaha oo nolol haysan, haddana aqoon-yahano badan baa isxilqaamay oo aanan odhan inta xabaddu joogsanayso ama noloshu hagaagayso tacliinta ha loo kaadiye lama odhan, waa lagu dhex wada, miraheediina waa la arkay. Hadda waxaan rabnaa miisaaniyadoo yar, duruufaho adag, waxaas waa wax jira, laakiin haddana in lagu dhex wadaa la rabaa oo aan laga caajisin, waayo miro lahubaa soo bixi doona. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dadka qurbaha jooga inaysan taageero xagga qalabka ah keliya keenine. Waxaan soo dhowaynayaa inay soo qorsheeyaan inay xilliyada fasaxooda ah si programsan ay u yimaadaan oo tacliinta ka shaqeeyaan oo caafimaad ka shaqeeyaan, nin walba fieldkiisa uu ka shaqeeyo. One week uu joogo wax weyn bay taraysaa, maxaa yeele one week oo uu lecture ka bixiyo ama jaamacad ama iskuul, ama hadduu waxba ka bixino intuu buuqdo uu dhiirigeliya ardada, Waxay noqonaysaa wax badan oo uusan ilaawin. Inteennan waxaan dareemaynaa qof walba da'duu doona ha jooge, macallimiintii iyo dadkii soo maray markuu yaraa mid ka midoo weli maskaxdiisa ku jira ayaa jira. Marka muhiimad ayay u leedahay weliba ardayga markuu barbaarayo in la booqdo, wax loo sheego, uusan aad uusan maaragtay maskaxdiisa ay ugu jirto. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada dadaalka ay wado. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa wakiilada North America iyo mashruuca Deeqa wado oo ay runtii progress soo kordhay ah. Dowladaha hoose unbaa la isku mataanayn jiray, laakiin xagga tacliinta iyo xagga ganacsiga iyo dhinac walba in dowladahaas kaleeto iyo magaalooyinkaas dadkeena Soomaalida ay degeen. Hadda markaan Puntland sizekeeda tirinayno, awal dee intan gobolladan iyo marna shanta gobol ee degmada ahaabay, marna sagaal godobo noqday, laakiin hadda ruuxaddeeda waa badsannaayo, Minnesota iyo waa isaga darsannaa, ma ogtahay, meelo badanoon dadkeennu kuna bateen waxna ka noqdeen baa jira. Sweden iyo Bostonna hadday soo gashay. Marka magaalooyinkaas naftirkooda waxay noqon doonaan in la mataaneeyo dadkooda, ay iyagu naftirkooda dalkan ka fekeraan. Dadkaas naftirkooda waxtar bay u noqonaysaa in dadkooda ay ku xiran yihiin, iyaga naftirkooda, iyaga iyo ubadkooda badbaaday u noqonaysaa. Marka la fiiriyo jaaliyadaha tegey ee muddada dheer oo weliba Asia u badan, isma bedelaan. Waddan kasta markaad tagtid, communityyada Hindida iyo Bakistaanta iyo dhowr qarni kuwa jooga weli waxay ku xiran yihiin dadkoodii iyo degaanadoodii, dhaqankoodiina sidii bay u haystaan. Waxaa keenaysa ku xirnaanta mar walba lagu xiran yahay. Waxaan iniin rajaynaynaa insha Allah idinkana kaalintaas inaad qaadataan. Annagana waxaan aad u soo dhoweyn doonnaa, siina horumarin doonaa wada shaqaynta aan la leenahay dadka qurbaha jooga. Waxaan ka rajaynaynaa mashruucan maanta aan daah furnay 3da bilood oo soo socota mirihiisa iyo progresska iyo inta kombyuutar la helay iyo inta meelooda loo qeybiyey iyo lababka la sameeyey inaan mar dhow halka iyadana warbixinteeda laga sheego. Labka kombyuutarkana waxaan ku xijin doonnaa, haddii ilaahdo, lababka sayniska sida loo sheegay. Waxaan kaloo insha Allah uga gudbi doonnaa machadyada farsamada gacanta. Waxaan rabnaa, waa tayiisa darro in cusbadeena Talyaaniga markuu ka tegay cid kaloo gurata la waayey. Marka waxaan rabnaa qurbajoogta naftirkooda inay la yimaadaan xirfado kalluunka, in maalin walba dad kaleet waxaa leeyahay doonyihii Iiraanta iyo baa hadda meel laga mara la'yahay, kuwii Soomaalida meel aadeen lama yaqaan. Marka waxaa loo baahan yahay kalluunka in laga shaqaysto, beerihii in laga shaqaysto, macaadintii in laga shaqaysto, khayraadka la horumariyo. Waxaasna kama maarmayaan dad farsamo yaqaana ah, aqoon-yahana. Marka ballanteennu waa kobcinta aqoonta iyo halkudhigga ay adeegsadeen qolyahan oo STEAM waa saas, soo maaha? Ya STEM, ha, okay, oo dhinaca sayniska iyo xisaabaadka iyo technologyga inaan xoogga saarno ah, inaan isu bedelno qoom ama dad camaliyiin ah oo wax qabta oo wax la soo baxa, si levelka maaragtay fakhrigeen uu hoos ugu dhaco, dadkeennuna ay tayo u muuqato u yeeshaan. Marka siyaasadda dowladda iyadoo ku hogaaminaysa, laakiin waxay u baahan tahay xoogo kala qayb qaata oo ah xoogaga bulshada qaybaheeda kala duwan, mid hore iyo mid dambe iyo mid kale. Waxaan aad ugu faraxsanahay mashruucan inuu ku soo beegmo iyada oo 15-ka bishan Puntland ay u ballansan tahay inay wada tashi ka yeelato Puntland horumarkeeda iyo xaaladda ay maraysa iyo caqabadaha hortaagan. Waxaan rajaynayaa halgudhigyada ka soo bixi doono inay qayb ka noqon doonto tayeynta tacliinta iyo horumarintiisa, oo bays u noqon doonto nolosha dambe oo aan hiigsanayno, oo ah nolosha qurxoon oo prosperityga ah, oo dadkan aan rajaynayno inay noqdaan dad ku faana inay maaragtay awooddooda nololeed ay haystaan. Aad baad u mahadsantihiin, fursaddaasna waan ka mahad celinayaa. Dhammaantiinna waan mahadsantihiin, gaaran ahaan dhallinyarada soo kobcaysa ee iskuullada dhigta iyagana oo maanta halka fadhiya. Waxaan ugu bishaaraynaynaa Ilaahay idankiisa in dowladooda iyo dadkooda gudo iyo dibadba ay garab taagan yihiin, horena u soo garab taagnaadeen, haddana ay garab taagan yihiin.
Sidaasoo ay tahay, sagaara inteeda waa ku duqbaala yidhi. Marka analysiska la sameeyo tacliinta Soomaaliya, Puntland waxay ku jirtaa meelaha dadaalka badan geliyey oo runtii ku ammaanan. Hadda inta la sheegayana waa ha ka sii badiso. Intii ka soo shaqaysay, madax siyaasadeed iyo kuwo ganacsi iyo culummo iyo macallimiin iyo cid walbo, runtii aan ogahay aniga dadka dhulkan joogo o dhan ahamiyaddooda koowaad dadku waa tacliinta. Dadkan dadkooda jecel inay waxbaraan weeye, laakiin waxaa la rabaa waxbarashada ord iskuulka aad keliya inaysan noqone, in la helo dad daba taagan oo qiyaasi kala waxa ka soo baxa. Aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.